Qolo kalea jirtoo beri niqaashnay oo iyagana aabbahood baa igu yeero. Markaasaa caafimaad baan baranaynaa. Waxaan caafimaadka ciyaalkaa u baahan, ilmaheenna yaa noo daaweynaya? Ma dad kale umbaan mar walba hoos geynaynaa bay ku leeyihin. Alloora sax. Waxaan ku idhi, waaye ilmahaagu intuu caafimaad u baahan yahay, intuu tarbiya u baahan yahay yaa badan. Caafimaad inuu u baahan ba sooma dhici karto, laakiin daqiiqad walba muxuu u baahan yahay? Tarbiyadee. Dee tarbiyada bara waaye. Maya, waxay tihi, ma waxaad doonaysaa ilmaha saxaradooda inaan gacanta kula jiro? Way fiican tahay. Waxaa idhi, waayahay, markaad caafimaad barato dad kale saxaradooda gacanta la galaysa. Aduu calaa tacaal habluhu raalli ahaadaan. Nin aan asxaab ahayn, isagu macallin ma ahayn, ayaa hablihiisii ina hablow dhalay baa waxay isku qabsadeen waxbarashadii. Isku si uma arkaan, isku dhinac kama arkaan. Dugsi sarey ka baxayeenoo waxaa la isku qabsaday dugsi sare marka laga baxo maxaa la samaynaya. Isagu wuxuu yidhi, jaamacadaha waddanka ku yaalla iska gala oo waxaad baratiin kuliyadda diraasaadka islaamka iyo kuliyatu tarbiya iyo kuliyad shareeca iyo kuliyad hadhow idin anfacayo ciyaalkii inaad ku tarbaysan kartiin. Iyaguna waxay yidhahdeen, mey la, Allahu akbar, waa inaan bannaanka waxbarasho u tagno. Kow, waa inaan engineering iyo caafimaad baranno yidhaah. Waxaad ka sheekaynaysa sheeka barleyda. Way isku xiiqeen marka, meel bay ku wada lisi waayeen. Maalin dambe marka jaamacad maadaama macallinka ah wuxuu yidhi, adaa Daahirow macallin ah, bal hablihii baan doonay in caawad la hadashide ii kaalay oo casho yar buu sameeyeyoo. Marka galabtii markaan gurigii u sii socday baan baraambur baan qoray. Anuu hablihii baraamburkiin baan u akhriyey, wax kale uma sheegin. Miyaan idin akhriyaa baraamburka? Carabtu markay gabyayaan ama geeraarayaan ama kadaa, waxay ka bilaabaan gabadh ammaanteed, dadkii uu jeclaayoo waayey halkaas. Laakiin Soomaalidu saas maaha. Ninka Soomaaliga markuu gabyaya isagaa isfaaniya inuu khatar yahay, cirkaa ka soo dhacay, afka hadduu kala qaada la yaabi doono, halkaasuu sheekada ka bilaabo. Marka inan baariyo la idhahdaan ku halqabsaday anugu. Wixii waa baraambur. Marka hablaha baraambura soo maa. Waxaan idhi, baariyaay, anigu ba'da gabayga maanan baran, baalkaygana maanan gelin baydad inaan akhriyee, ballankan goortaan ogaaday baan yaro burqadee, baaldiya u hoorsa caawana baraamburkaniba. Sakeellaad u dhiganaysaa badnaantiisa macnaha. Hablihii noo soo barbaaray iskuullada ka baxay aan ku baanayna beesheenna inay bilaan baa waxaan maqlay qaarkood inay bukaan, qaarna barareen ay ciil basti yihiin. Barbaa waxaan maqlay doonaya inay baxaan Baakistaan iyo qabtaan Boorme iyo Hindiya. Barbaa doonaya dibbi inay bartaan, barbaa doonaya business inay bartaan, malaha bar kalaaba raba bare inay noqdaan. Marka intaa wixii ka dambeeyay su'aalo ka soc baariyay gabadhay, bal su'aalo badan oo baalkayga ka buuxa haddii aan soo bandhiga, bilaahi calayki bal jawaab cad iiga bixiyo. Berrita ka maalin goortay waxaa bartaan gabdhihii halkay ka bilaabayaan? Mashaqay u bixi shirkadaha buuxa beledkeenna maad u tagayo madaxda Barakaad miyaad bawaab u noqonba? Barakaad waa Telesom marka xagga la joogo. Marka bawaab waxa weeyaan waa waashmaanka, laakiin sakarateeraduna waa iska bawaabun, albaabkay fadhidaa, iyadaa ku soo xigta sooma. Marka sakarateerad bay noqon. Shirkadaha buuxa beledkeenna maad u tagayo madaxda Barakaad miyaad bawaab u noqon? Darsi miyaad bixini boqolaalo wiil dhexdood, 100 wiil inta soo hor joogsato halkaa faraha taagtaagto? Habla waxaa u dhigta sax, laakiin wiilashii waa laga fiican yahay soo ma. Wuxuu yidhi, naqshad miyaad buuxin, boosas miyaad cabiri? Maxay baratay markaa? Injineeriyad waa. Oo miyaad u badheeri buuqa fuundiyada? Fuundi waa kuuli. Niman dee maanta dhan siday u shaqaynayeen waxa weeye iyaga dhanba isku soo shiirayo oo xagga haddaad dhex joogsato tiraa saas yeesheen ma ahayn oo kadaa tiraa caqli ma. Raggii baa u adkaysan karin ba. Waxaa ka soo qiiqimaya nimanka. Waxay baratay caafimaad. Dhakhtarkiibay dhakhtarka qaybta emergency-ga aftalyaani waxaa la dhahdaa pronto soccorso. Aftalyaani baan marka qaybta. Wuxuu yidhi, pronto soccorso miyaad bukaan ku sugi oo nimanka maad baadhiyood kolba baal u rogo inta cirbad ku boobta beridiina fayda dhih. Business bay baratay, managementii bay baratay. Baar miyaad furanay sida waddamada barhkood oo nimanka badarka ruugaya beesa keen odhan, oo qaarna kugu buuqayaanay baaqi keen ku odhan, oo qaarna kugu boodayaanay naabax odhanayaan, oo inta soo boyda maad beydka igu imanoo maanta baaya maanta wiil baa iboobay dhihi. Maalin walba dacwo joogtaa baan ka bixi karna.
Ubadkaaga yaa barbaarinoo yaa waxbari? Miyaad bayliheni booyaasa miyaad u qaban jaariyad wey? Miyaanad irbowsan booyaasa ba ay dhigeen inay barna layni, barna ay bakhtiga cunsiin, barna baabiinoo dhaqankooga ay bedeli? Haddaase subaxdii baxdaan ood beegsataan shaqada, ma odaygaa baaqan, ma isagaa bariiska karin, mise booyaasadaa beydka loo cidlayn? Sidii Britain, Ingiriiska, Britaniya, miyuu ruuxba maalin bixi? Midkii baaqdaana beydka sii tirtiri, biilka reerkana miyuu ruuxba maalin bixin? Bilaahi calayka, dhaqanka miyuu bugtiin? Waxa dhan idinka gari leeyahay oo odaygu idinka hortaaganya ma intaasa? Adigu sheekadii way dhanaanaatay.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.